Waxaa la yska rabaa mar haddaad mas-uuliyad qaaday, mas-uuliyaddu weynin ma laha, yaraanna ma laha, mas-uuliyad waa mas-uuliyad wa. Haddii aada guriga aada hooyada ka tahay aada mas-uul ka tahay, guriga aada aabbaha ka tahay haddaad mas-uul ka tahay, haddii lagaaga dhigay 10 guri oo isku dheggan ama 20 guri ama 100 guri, haddii adiga aada mas-uul ka tahay, ciddii wax laga weydiinaya aad tahay, soo adiga mas-uul ka maydo, mas-uuliyadda waleen kugu dhici mayso. Mas-uuliyaddana culeyskeeda waxay u baahan tahay in la fahmo. Waxaa nagu soo laablaabtay magaaladan Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya, waxay leedahay taariikh soo jireena ayay leedahay. Qabla almiilaad, Nabiyullaahi Ciise inta uusan dhalan, taariikhdan miilaadiga 2023da hadda aan tirinayna ka hor ayay jiri jirta Muqdisho. Maraaxil kala duwanay soo martay oo odabeeleedku uu madax ka yahay, boqorro ay leedahay, amiiro ay leedahay ayay soo martay. Isticmaar uu haysto, isticmaar laga xureeyey, dowlad ay ka dhalatay, maraaxil kala duwanay soo martay. Intaas badad ayaa ku noolaa, qolo kastana markaas la joogay ayaa mas-uuliyadi saareed. Caasimadda Soomaaliya, hadday caasimadda Soomaaliya amnigeedu uu sugan yahay, nabadgelyo tahay, Soomaaliya waa nabad. Haddii caasimadda Soomaaliya aan nabad ka jirinna, Soomaaliya nabad maaha. Soo sidaas maaha? Hadda waxa waaye adduunka waxaan ku jirnaa listiga cagaaran aan ku jirnaa, ama maxay black listigaan ku jirnaa. Maxaan ugu jirnaa? Soomaaliya nabad maahana la leeyahay. Gobollo badanee Soomaaliyana nabad ah, laakiin lama fiirinayo, waxaa la fiirinayaa caasimadda Soomaaliya. Caasimadda Soomaaliya maalin kasta dhacdo xanuun badanaa ka dhacayso. Gabar Soomaaliyeedaa la dilayaa, wiil Soomaaliyeedaa la dilayaa, hooyo Soomaaliyeedaa la dilayaa, aabbo Soomaaliyeedaa la dilayaa. Sabab loo dilana lama yaqaano. Sababnu aakhirka markii la gaaro waxaa la yidhi qofka wuxuu dilayaa, qofna waa la dilayaa. Waidan mawidatu su'ilat biayi dambin qutilat. Maxaa loo dilay? Waxaa suuragala kuwa wax dilaaya haddii la weydiyo la warkaalay hebel maxaad u dish, inuusan aqoonin. Kii wax la dilana inuusan aqoonin wixii loo dilay haddii la weydiiyo. Marxaladaasaan ku jirnaa. Ma cayayaanaan nahay? Ma dugaagaan nahay? Ma juhulaan nahay? Maxaa noogala tashanaa nahay? Waa inaan isweydiinaa. Haddii aanan gara karin dhiiggan muslimka ah ee Ilaahay xaaraantinimeeyey, ee Ilaahay sharafta u yeelay, ou Ilaahay yidha walaqad karamnaa banii aadama, bani aadamka waa karaamaynow Ilaahay yidhi. Markaasaan maalin kastaan waxaan ku luqluqanaynaa dhiig. Habeen dhowdu arkayseen war dhiigley nin toorey wato inta yimiday ayuu sida xoolihii ayuu qof bini aadama biraynayaa. Markaasuu haddana leeyahay Allahu akbar ayuu leeyahay. Allahu akbarta ma yaqaanba. Allahu akbarta uu sheegaya, Allahaas weyn uu tilmaamaayo ayaa xaaraantinimeeyey dhiigga muslimka, waa xaaraanow yidhi. Arrintii iidaad marka caadee dhaqana inta noo noqotay ayaa maalin kasto waa la dilaa, waa la duugaa, waa la dumiyaa, waa la dhisaa. Soo saas maaha? Dila oo duuga, dumiya oo dhisaanna caqli maaha. Waa inaan isweydiinaa. Degmada Shangaani hadday wax ka dhacaan, haddii qof kastaba uu yidhaahdaa hebelaa meeshaas lagu dila, aniga hebelaa la dilay, waa la qaaday, intee la geeyey, waa la duugay, haye hebelaa guri hebelaa waa la dhisay, hadduu iska yidhaahdo, macnaha aniga mas-uul ka miihi waayo, ma dareensanin. Waa gobolka Banaadir, mar waa gobolkii Banaadir, mar waa Muqdisho, waa caasimadda Soomaaliya, war waa Xamar oo magaca ayuu leeyahay. Waxaa soo magacyaa maxay ugu baxeen? Ma isweydiinaa? Waxaa la yska rabaa oo aan maanta idinkugu yeernay guddoomiyaha degmada wuxuu guddoomiye ku yahay idinkoo guddoomiye idinku yahay. Haddaad idinku shaqo qurxoon qabatiin.
Guddoomiyuhu waa quruxyah, haddaad shaqa xun qabatiinna guddoomiyuhu waa xun yah. Quruxdu ma ahan keliya inaan magac sidanno, qurux maaha. Quruxdaynu waa inaan wax muuqdaa qabanno oo la taaban karo. Waxaan hadda aada ugu faraxsanahay markii la weydiiyey gabadhan ee la weydiiyey meeqa guryaha ku taallo, ay tiri 500oo intaasoo guryaha ku taallo, meeqa qofaa degan haddii la yidhaahdana waxaan hubaa inay sheegi kar lahaaday yaa ka guura yaa degan haddii la yidhaahdana. Laakiin mushkiladdu waxay tahay guryahaas la yaqaano iyo dadkaas la yaqaano iyo tiradaas la yaqaano baa cadowga ka dhex yimaadaaye, cadowga cirka kama soo degee ama dhulka kama soo baxyee, xaggou ku hoydaa? Maxaa loo soo sheegi la'ya? Ila gurigaan ba aqaanaahe. Waxa waaye cabsidu sideedaba waa inaan aaminsannahay qadarku inuu mar walba taagan yahay, qof kastana ajal ou leeyahay, waa inaan aaminsannahay. Hadda waxaan arkayaa dadka qaarkood inay cabsanayaan, waa dareemayaa, maxaa yeelay COVID-19 waa dhammaaday, haddana waa la wada qalabaysan yahay, waa dareemaynaa dad waaweynaana. Maxaa ka cabsahaysaa? Waktigaaga maalintuu soo gala cid ku celi karta ma lah. Calaa kulli xaal, cabsida faraha badan waxay keenaysaa inaad un dantaada kaliya fiirsato ayay keenaysaa, ay keeni maysa shaqo nadiifa inaad qabato. Maxaa yeele cid waxaad ka cabsishowsaaba laguu dira, waxa aad ka cabsishowsa laguu dira, waxaad ka cabsishowsiis baa idinka dhexeeya? Waa maya, dagaalaaba idinka dhexeeya, soo ma alloona? Marka xaad ka cabsahe, waaba ogtahay in dagaal idinka dhexeeye. Arrintaas waxay u baahan tahay arrin aad iyo aad in looga fikir u baahan waa. Waxaan rabnaa wax la yidhaahda wada shaqayn. Wada shaqaynta waxaan rabnaa maamulka degmada iyo shacabka inay wada shaqeeyanaan rabnaa. Guddoomiyaha degmada, ku-xogeenka, xogheeyaha, guddoomiyaha waaxda, guddoomiyaha laanta, midka tabeelaha ilaa 10 tiriya inay wada shaqeeyaanaan rabnaa. Maca daalika, maca shacabkoodaasi in wada shaqayn ka dhexaysaan rabnaa. Ma heli karnaa? Ma heli karnaa inaan ka kasbanno wada shaqayn dadka, inaan ka kasbanno ma heli karnaa? Maa sha Allah. Maxaa yeelay eedda Xaliimo iyo adeer Faarax haddaysan ila shaqaynin, aniga keligay ma shaqayn karo. Marka waxaan rabaa eedda Xaliimo oo min xaafadda degan iyo adeer Faarax oo mininkan degan, aniguna aan madax u ahay, inaan isku xirannaan rabaa, is ogna.